Waa 50-50, ma fahanti?
Walaa Maxamedow, mi maqlay horta?
Gabadh waxay soo qoraysaa tan kor saaran waa nin raadis. Naa walaa, nin ma raadinaye, naag la qabaane.
Adi Commentiga lama fiiriyo.
Ninka raadinaya muxuu yahay?
Adi waa meesha waa lagu nafisaa, ma fahanti? Dadka commentiga iska daa.
Maya, dumarka nin baa ka aqaana. Anigu carruurtayda iyo reerkayga baan haystaa, naag maqalqabo marwaa baan ahay.
Waa kaa meesha sheekaa la isaga yimid, ma fahanti?
Dhegeyso Maxamed, waxaa kuu sheegaa, mi maqlay?
Islaama waa islaamo la qabo. Habeen hore soo jimcaystay, madaxa u wada furan yahay, bareeshka ka dhammaada. Haa, ku soco.
Mi maqlay?
Haa.
Gabdhahan ku dhahayaan koofiyadda goorma bixinay, ma arag? Ma ogtahay bidaarta naagaha naftirkooda inay bidaar leeyihiin? Naftirkooda inay bidaar leeyihiin ma ogtahay? Bidaarta oo loo wada siman yahay, kulligood bidaar ay leeyihiin, ma fahanti? Waxaas waxba yaa lagaa sheekeynay. Bidaarta nin iyo naagba way gashaa. Naago badanoo waxaa jiraan bidaar oo wada bidaar wada leh kulligood, ma fahanti?
Si fiican.
Markay ku dhihin macnaha koofiyadda goormay bixinay, bababac afartooxa botin oo talantaaliya ku taalo kulligood, waxay ku halaan meesha ma laha, ma fahmi?
Talantaali ah.
Aa, afar xabotin oo talantaaliya ku taalo, ma fahmi?
Adi naagaha meega u qaadatay haye.
Dee maxaa u qaado waaya dee adi maanta koofiyadda
Heesaha oo talantaaliga waxaa waaye ninkii naagta qaadaya, ma fahanti?
Bidaarta keliyo adi idinkus lagu dhahay moogid miya ayaga naftigood inay bidaar leeyihiin oo shantoo xabatin ay ku taalo? Toodaaba toodaaba daranba oo dhinac walba ay kasoo gashaa, ma fahanti?
May waa iska May, waa iska kaftamaya gabdhahan, waa iska sheekaysanaya, ma fahanti?
Way kaftamayaan, laakiin dee arrintaasna way jirtaa. Dee bidaarta waa loo sameyn yahay rag iyo dumarba sanadkan, siiba gabdhaha oo qurbaha joogaan, ma fahanti?
Adiga ma leedahay? Adaa markaa shakiye.
Aniga?
Ah.
Wallahi bilahi tallah, waa lisbaara taas.
Waa in adiga
Waa ina baaritaan in laga diro, ma fahanti?
Ah, waa may Ismaaciil waa iska kaftamaa gabdhahan baad meesha waa la isaga sheekaystaa.
Way kaftamaan, laakiin wallahi serious aa kaala hadlaa, gabdho bidaarna way jiraan dee, ma war maysin?
Way jiraan, ha, rag iyo dumar way jiraan, caadi waa waxaas meel walba yaala.
Way jiraan dee, marka yaa laga dhigin keligaa inaa macnaha koofiyad goormee
Walaalo Ismaaciil, Ismaaciilkaan naqaano miya?
Kulligood
Waa kana hadal weydii, Ismaaciil ka taqiin miya?
Walaalo, Ismaaciilka naqaano miya tahay?
Ismaaciil kee taqaanaa? Dhowr Ismaaciilaa jirtee.
Ismaaciilkii Kowsar kala tageen.
Eber waa.
Adi fiiri, magacayga ani Ismaaciil haddaa idhaahday, magacan kale dawraacinaysa maxay tahay?
Gabadha kale dhaaf, gabadha kale dhaaf.
Ee si kale kuma aqaanin oo maalin kumati qaldan kuu soo qoray, raallahooya iyo cafi.
Walaalay, magacayga magac kale soo dul saarin, please.
Inna lillahi.
Haye haye, cafiya.
Inna lillahi.
Ah, iska ilaali dee, ha taraarixin.
Maalin kumati kugu yar taraaraxayno.
Ah, may qof maqan meesha ku
Waxaas caadi waay, adile hadaalin, ma fahanti?
Mada walaa weligii halkaa maalin kumati kuu qoray, haddana cafiya musaamax.
May, adi hadaalin, adi farahaaga ma arkino.
May, wuu ku cafiyey.
Igu soo roono macnaha kommentiyada xun inaa iisoo qorto, ma fahanti?
Walaa komati xunba kuma soo qorato, wax saa usii xunba muu hayn, laakiin qofka inaad ku gafto ma fiicna, mogtahay? Marka commenti saa xun kuma soo qorin, laakiin
May, dhib male, wuu ku cafiyey, adiga iska wuu ku cafiyey insha Allah.
War waxaas caadi waaye.
Meesha waa lagu baa horta fiir meeshaan ani hal Hal dabeecadaa jirtaba social media aan soo galayaa, TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama Facebook ha ahaado, muuqaal baan soo dhigayaa ama sawiraan soo dhigayaa, la igama hadli karo, laima cayn karo.
Meeshaan lagu baashaalo.
Horta ma socoto, qofka fikradiisu ka dhiibanaya, waa lagu cayn ama aane jirkaaga iyo faracaaga la caynaa.
Negative iyo positive negative iyo Positive labadaba waa loo sameeyaa, taas wax dhiba malaha.
Jirkaaga la caynaa, waa lagu karbaashaa, waa lagu jafaa. Qalad hadduu kaa dhacana ma 2 isbuuca lagu wadwadaa ilaa dhib kale uu ka imaado. Waa lagu toogan adin beri waxaa aragti waa tooganay, waa laga socdaa meeshaan, ma fahanti? Meeshaan waxaa la doqontaa meesha lagu kaftama in lagu dirir u malaysa, ma fahanti? Qofkii rabin inaan qofkii raba inaan laga hadlo, la koolkooliyo, hadal wanaagsan lagula hadlo, ammaan loo soo qoro, dee guriga hooyadiisa joogo, yuusan imaan social media.
Waxaan waa bas waay, bas.
Ah, meeshan inta
Marba boosteejo istaagaa, ma fahanti?
Waa ka inti waalneeda moobeelo loo wada dhiibay meeshaan, ma fahanti? Inti waalneed oo dawooyinka ku socotay oo dharkan waa la iska wataba, horta in la wada waalaya, mogtahay? Intii aa moobeelo haysato wanaag, annaga dhan hadda waa waalanahay.
Dhegaysade Maxamedow. Soomaalinimada waxaan ugu jiray aana nolosheeda uga baxaynba, maa taqaanaa walaal? Xitaa dadku hadday ka yaacaan, waa intaa yaree dulmiga.
Waka.
Inta yar baan ku haystaaba walaal, ee inta la kululeeyo kululeeyo, qofku markay ka qaraxdana
Soomaalida fiiri, Soomaalida oo dhan ayagaa negative ay ka wada samaysan yihiin, ma fahan?
Annagoo dhan adiga ka bixin, annagoo dhan.
Waa mid iyo labo, mid iyo labo Ilaahay u gargaaro, xaq Ilaahay fahansiiyo bes baa toosan, inta kale waa wada negative.
Hadda meeqa qof?
Soomaalida ma aragtay? Waa dadka keliya dadkooda waa la dhegeysta.
Maya. Hadda 200 iyo maku joognaa qolka hadhe? Afar inta maku saarantiin iyo aniga shan. Inteena waa waalangnaa infaati. Cid maanta wanaag rabtaa ama positive rabto ama Fiyow ma jirto.
Maba jirto.
Waayo haddii la Fiyow yahay oo wanaag la rabo oo sharaf la rabo, Sheekh Umar iyo Sheekh Mustafa iyo wacdigii masaajidaan buuxin leen, ma fahanti?
jirto.
Waaga waxaanahay qoomka keliya markuu indhaha soo kala qaado, waaga moobeelka qabsada, TikTok galo, yaa lasoo qarxiyey laleeyahay, bas baskii xumaa uu socday oo reer walba marayay, baska xaguu maraya saaka?
Into boosteejadoo taagan yahay aan qof walba oo soo fiirnaa, ma fahan?
Mar boosteejo murugu kaa tuuraa, boosteejo ceebu kaa tuuraa, nini naagu kaa tuuraa, xagguu maraa, buskuduu soo dhinac maraa, Ismaaciiluu kor ka soo maraa, waa socdaa baskan adduunka dhan waa ee. Marka waxaa lahaa suunka xajisaa lahaa bes, labada maalin oo agtaada joogo suunka xajiso adiga. Dadkan adiga un laguma jeeda, aad farta isku fiiqin, waa tira.
Aad iyo aad.
Waa baxa Malaysia maraa, uu baxa Yurub ka dhaca, Maraykan uu galaa, meel walba, Turkiya ka dhaca, meel Kenya iska maraa, ma fahanti?
Soomaaliya oo kasii dhaca.
Waa ka hadda xalay Nairobi mar joogay, waa sii socday, ma fahanti?
Xalay Nairobi mimida istaagay?
Nairobi waa maku daahin, laakiin adiga waa saacadyo waxay macduudaadu taagnaa.
Adiga qudaad update baad wax walbaa la socota. War waan isku salaamaya Maxamed adiga asxaab.
Dee aniga soo ayaa macduudaad, aniga soo tu agteyda ku banjaro, taayirada looga bed oo dhaqaaqi waayey, 4 maalin taagnaa.
Yaa kula riixay marka yaa?
Aniga arrimeena ajiid Malaysia.
May, arrimeena maan adiga waxa barbara ka barbar barbar barbar.
Malaysia.
Oo
Malaysia.
Ma Malaysia kula riixday warna adiga waan ku salaamaya.
Malaysia ka dhacay. Waa
Adi oo ma Norway, adig kii Sweden ka taga Norway istaaga, ma fahan?
Waan iskala kaa.
War aniga dhinacayga waaba wuxuuba yiriba taayirada uga banjaray oo waaba waa makaanigan u wacaybe mau dhaqaaqan ku hayay, ma fahanti? Ya.
After 3 days in Norway istaagay.
Hadda Malaysia waa ka tegi, waa wuxuu ka dhacay, muxuu ahay, Nairobi uu ku laabtay.
Nairobi.
Waa taliya MBM uu sii maray, ma fahanti?
Haye, waa lagu xadgudbay masaakiinkaas laakiin.
Maya, kaas waa la dumiyey, been meel ma gaaraysa, maskiinka caadi loo dumiyey.
Meel magaaraysa, waa la dulmiyey.
Mid xunoo Maxamed ay dhaano meelahan jooga Sweden taanoo dhib badana aa dulmiga keenay, ma fahanti?
Waa la socda, waa la socda.
Marka meelo walbuu maraya, ma fahanti? Rasmi Rays hataa waa lugtuu sii mariyey intaas.
Wallaahi ani ahaantii waxaa aaminsanahay, mataqaanaa, baskaas qof walbo social media oo ku jiro, ma arkino, boosteejadiis inuu ku haka doono, ma fahanti?
Waa dhimashada camal, adiga waa iga horeeya, kaa dambey waa mogta.
Waa la kala horeeyaa le, ma fahanti?
Baskan waa lagu wada xukumaya, ma fahanti? Daa'iqatulmowt waaye baska.
Ma qof walbuu sugayaa.
Meel uusan marin, uusan lugta gelinin, wallahi inuusan jirin.
Aad iyo aad.
Dadka laakiin waxaa la hubaa dadkan social media ku jirin ma maraay.
Laakiin waxaa kuu sheegay aniga, inta dhimanoo social media ku jirana mar loo ididood istaagi doonaa.
Ma intaan ku jirin ma maraayaan ku dhahay.
Ha, intaa ku jirin basaa ka badbaadayso.
Ma fahanti?
Way ku leedahay wallaahi.
Soo dhow. Marka labada beri uu kula joogo suuqa la xajistaa, ma fahanti? Labada beri uu kula joogo, maaragti, suuqa la xajistaa, afkaha laga adkaadaa bes.
War salaamu calaykum, Biskudow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Weydiinayaa.
Aniga waagaan soo ilbaxaa ka baxda baraha bulshada, anoo waxaan ku fiirsan jiray heerbaadiya iyo waran fiicanta.
Maxamed oo ku salaamay adeer, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaa. Hal mar sug, gabadhaan hadlaysay. Maxaa jira, abaa?
Waxaan ku idhi, Buskudow, anoo heerbaadiyaan ku fiirsan jiray, ma ogtahay?
Ma ogi, adaa ii sheegay.
Markaa ilbaxayna waa ka baxday.
Goorma ilbaxday marka?
Waxaa ilbaxay nin manaxal dhaha caan iga soo dhigay.
Ah, okay, marka inta caan naqanaan baxay ani.
Ya.
Intaada caan naqanaan baxay ani.
Maya, intaan barbartooda adaan ku fiirsan jiray, waa iskala kaa waxa ii sheegta iskala oo jiray dadkaasi reer umahaata qarqolo dhaha iskaga jiri jiray, meelahaas iska bunbunaysan jiray.
Hadda waaweynkaa naqatay, reer meegaa qaadataan haddee.
Maya, allahuma najinaa meeg. Ana hadda wax muxaadaro inaan jeediya, hadda waxaan rabaa inaan mawlac ka dhex furo hadduu la yidhahdo.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, wax wanaagsan, meel wanaagsana aadi wallahi.
Ya, laakiin aniga dadka isoo geliyeen waxay rabeen meesha inaan cay la fadhiisto, kalaa wallaahi.
Ah, may, waa fiican tahay. Waa social media horta, waa sida adiga iska dhigtid, mogtahay? Haddaa rabto xumaan, dhinac xumaan aad, haddaa rabto dhinac wanaag aadi kartaa.
Ana hadda mi aamine, maanta waxaan dhegeysanaya adoo lagu caayha dhegeysanaysa, ka waran muudkaan iska gala, waa dhegeystay allay hadiigan dhahay wuxuu rabaa qof kasta uu soo koro inaa meeg la qaato, xaraam.
Ah, may, weliga hal mid
Soomaali goormay soo isku bedeshay yaa?
Adiga social media haddii qof soo fadhiisto ku soo caayo, intaa u fadhiisatay, haddii horta nin aad tahay, nin haddaad tahay oo gabar ama asxaab aad tihi ama naagtaada tahay ama youtuber ay tahay ama tiktoker ay tahay, horta gabar hadday kula soo hadasho waxaa ku fiican inaa aamustid bis.
May, xaraam baa, ani waxaan ba aaminsanahay, fiiri.
Haddaa caysid iyo haddaa u jawaabtid iyo haddii kaleba intaba adaa ayadaa waxaa leeyahay Soomaaliyan ka dhalan, waxaa lagu leeyahay gabar uu la caytamaya. Haddaa aamustid waxaa tahay gold, waa aamusan.
May, aniga
Laakiin nin hadduu yahay, maaragtay, nin hadduu yahay waa loo fadhiistaa. Ani qof walba wax iga sheego uma jawaabo markaas, laakiin maalintay ku imaata asi, maaragtay, waa u fadhiisan, anigana koobkayga shaaha u qaadanaa markaas.
May, aniga beerkayga waay, beerkayga aan soo korsaday oon soo kabiyey oon soo dhalay oo ilaa Holland ilaa Birmingham ahayn jira, dadka yaqaana yaqaana. Marka maxaa sheegaa, waa iska dhegeystaa oon beerkayga maa liiga cunsiyaha ani.
Beerkaa ma Beerkaa qof ema ku karbaashi?
Ha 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 ha, ma i karbaashin, waa lasoo adeegsada miskiinta.
Haa, adduunka taasaa ugu daran, waa laga dhacaa.
Dhib male, mama, dhib male, fiiri.
Makate ciirtaada dhamaa caayadaada yaqaan mugti.
Ah, maya, taas waxay ku ogtahay askari.